Trump iyo Soomaalida maxaa isku diray? Muxuuse dagaalkoodu ka bilaabmay? Khilaafka maanta u dhexeeya Donald Trump iyo Soomaalidu Maraykanku waa mid aan maanta bilaabmin. Waa sheeko muddo ka badan 10 sano soo jiitamaysay oo ka dhalatay hadallo siyaasadeed, sharciyo socdaal iyo isku dhacyo aragtiyeed oo si toos u saameeyey Soomaalida Maraykanka, siiba kuwa Minnesota. Aan eegno sida uu ku bilowday, sida uu u kobcay iyo halka uu maanta marayo. Intii uu Trump ku jiray ololihiisii 2016, waxa uu bilaabay hadallo Soomaalidu si daran u dhibsadeen. Waxa uu sheegay inay Soomaalidu khatar amni yihiin. Wuxuu Minnesota ku tilmaamay meel ay dhibaato ku hayaan dadka qaar. Hadalladani waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee kiciyey xanafta iyo kalsooni darrada ilaa maanta taagan. Markii uu kursiga qabtay 2017, xaaladdu way kasii dartay. Trump wuxuu hirgeliyey mamnuucidda socdaallada qaar ka mid ah dalalka Muslimka oo ay Soomaaliyana ku jirto. Saameynta ku yeeltay Soomaaliduna waxay ahayd qoysas ayaa kala go'ay, fiisooyin socdaalka oo loo baahnaa ayaa la hakiyey, qaxootiga Soomaalida ah ee hore loo qaabili jiray ayaa iyagana la joojiyey. Dad badani waxay dareemeen in si gaara loo bartilmaameysanayo. Tanina waxay noqotay meesha uu xanuunka ugu badan iyo khilaafku ka qarxay. Jaaliyadda Soomaalida badankeedu waxay taageereen xisbiga Dimuqraadiga, taasoo taabtay inuu Trump madar badan ku eedeeyey inay qaataan deeqo ama ayba u codeeyaan si ay u helaan kaalmo. Waxa uu ahaa hadal Soomaalidu u arkayeen inuu Trump oo keliya ku kooban yahay, balse aanu xaqiiqa ku dhisnayn. Intaa kadib Trump wuxuu xoojiyey xeerarka socdaalka, dib u eegis ayaa lagu sameeyey qaxootiga, barnaamijyo sharci ah ayaa la daciifiyey, dadka kasoo jeeda Soomaaliyana waa la hakiyey fiisayaashoodii. Arrimahani waxay si toosa u taabteen bulsho qaxooti u badan. Dhan kalena, marar badan waxa uu Trump si toosa u weeraray Ilhaan Cumar oo ay Soomaalidu u arkayeen inaanu ahayn mid ku kooban weerarkaasi hal qof, balse uu ka turjumaya aragti guud oo ka dhan ah bulshada Soomaaliyeed. Trump halkaa kuma istaagin ee waxaa ku dhawaaqay hadallo markasta sii kicinaya arrinta, sida inuu doonayo inuu Soomaalida dib ugu celiyo dulkooda, ICE oo loo diray Minnesota si ay u beegsaan dadkaan sharciga haysan, hadallo warbaahinta qaar u fasireen nacayb iyo takoor. Arrimahani waxay sii xoojiyeen xiisadda siyaasadeed ee labada dhinac. Dhanka kale, bulshada Soomaalida waxay noqotay kuwo si aada u firfircoon oo doorashooyinka ayay u midoobeen, cod xoogganna way ku yeesheen. Waxay taageereen sharciyo ka hortaga taguuridda, waxay dhiseen ururo difaaca xuquuqda muhaajiriinta. Haddaba khilaafka u dhexeeya Donald Trump iyo Soomaalidu ma aha mid ku saabsan ama ayba tahay in la isticmaalayo hub ama dagaal muuqda. Waa dagaal siyaasadeed, sharciyo iyo hadallo kicinaya dareen qoto dheer. Waxaa la isku hayaa waa ixtiraamka bulshooyinka muhaajiriinta, aqoonsiga doorka Soomaalida ee Maraykanka, sharciyada socdaalka iyo ammaanka, iyo sida Muslimiinta iyo qaxootiga loo waajahayo. Waa sheeko weli socota, weli saameyn ku leh siyaasadda Maraykanka iyo mustaqbalka jiilasha Soomaaliyeed ee ku nool halkaas. Waxaana Cabdiraxmaan Xuseen, halkaad nagala socotaana waa Co TV. Warbixino lamid a kuwan intaynu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.